Darsigeennii oo hore oo istixaalada ka warramahayay baa waxoogaa sharaxaad yar ay ku dhiman tahay, oo aan nidhi aladii yadhuru min annajaasaati halaaatun. Istixaalaa la yidhahdaa isbeddel. Haddii khalkii uu khamriyoobo, khamrigiina markaa kabacdii casiirkii baa khamriyoobay, markaasuu casiirkii khamriyoobay baa khal ayuu noqdayo, macaankii oo asalka laga dheliyey baa soo laabtay, khamradii baa khalowday, waa daahir baa la yidhi. Daahirnimadaas weelkii meeshii ka hayay oo dhan way soo burtay, way noqotay weelkii meeshay la kulantay oo dhanoo daahir ayuu ka noqonaa mar hadday khalowday. Maqaarka, xaragga, baktigana haddii la madgeeyo daahiru noqon baa la yidhi. Madgeyntu macnaheeda muxuu yahay? Fudiilaadkiyaa laga siiba. Tinta meeshii ahayd iyo meeshii hilibka xigtay, labadaa meeloodba ah yaa si fiican yaa loo hoolahayaa. Markii sidaa la sameeyo, marka daahirkiisi iyo baatinkiisi daahiru noqona. Maqaarkii kan waa meeshii hilibka haystay, kanna meeshii tinta lahayd. Haddii halkana la hoolo, halkana la hoolo, daahirkiisa waa daahir buu noqon, baatinkiisa daahiru noqona. Marka waxaa la moodi daahir iyo baatin haddii la yidhahdo, dadka baatinka halkanay moodaya ma aha, halkan iyo halkanba daahir le waay. Baatinkana waa maxay? Dhahadan haddi waxbuu ku hara, isma gaarsiisano. Halkana qurunkii waa la siibay, timihii waa la siibay, halkana waa la siibay, dhahadan waxbaa ku hara. Marka isma gaarsiisano, isuma duleeleen moogta maqaarkii waaye. Dhaxdan wixii ku jireen daahir ay noqonayaan, macnaa baatinkuna kaas weeye. Low maqaarkii uu baaliyoobo, uu daqoobo, uu fafiiqmo, oo wixii dhaxdan ay soo baxaan oon weligoodiiba midgeyntaba aan ka warraynin, daahirna iska yahay waa tahay. Marka istixaaladu ku daahirooweyda macnaheedii sidaa weeye. Wamaa saara xayawaana markuu leeyahay, ashyaa'du saddex shay baa loo kala qaadahaya. Ashyaa'du saddex shay baa loo kala qaadahayaa sideediba. Horta istixaala waxa ku daahirooba saddex shay aan sheegnay, soo ma ah? Saddexdaas mulxaqaad bay leeyihiin, saddexdaas wax la heleeshiyey ayay leeyihiin. Wa min alistixaalaati inqilaabu dami labanan ow maniyan ow calaqatan ow mudqa, wainqilaabu lbaydati farkhan, wakadami dabyati miskan, wa duhru lmaa'i alqaliili bilmukaahara, fainahu istixaalatun cala asax. Dhiiggiibaa caano isu bedelay, min bayni farthin wa damin labanan buu Ilaahay, xoolihii baa laga abuuri, dhiiggii iyo cuustii dhexdoodabaa caano ka soo baxday, waa daahir. Qaacidadan baa laakiin si fiican ugu ogaan doontaa. Ama ma ahee, minadii dhiiggaasaa laga abuurhayaa, minay noqotay, daahir waa. Ama calaqa dhiiggiibaa hinjir ama cad hilib ah, waa dilinkiiye. Laysat alcalaqatu waalmudqatu binajisin, daahir wayaa la leeyahay. Ukuntiibaa dhiig iyo idcaan isku jiray ahayd, farkhi cunug bay noqotay, meesha cunug baa ka soo baxay. Cunugaa oo digaaga ukunta markay dilaacdo, dhiig iyo wixii ahaabaa isbedelay, cunug baa meesha ka soo baxay, daahiruu noqonaa. Karkuud ayaa la yidhaahdaa cunugaa magacii, karkuud yu yu xaggaas haltajuba la yidhaahdaan. Garanuugtadii dhiiggeedii baa miski isu bedelay. Garanuugtada miskigan aad maqlayso dhiig buu ka yimid. Garanuugtidii baa waxaa ka soo baxaya fin, ka soo bax bay yeelanaysaa, ka soo bixi dhexdiisa dhiig baa fadhiya, dhiiggii baa isbedeli, miski buu isu bedelahayaa. Miskigii naftiisa oo carabta badnaa buu noqon, waa daahir uu isu bedel. Marka hore dhiig buu ahaa, miskii uu noqon, daahir buu noqon baa la leeyahay. Biyihii oo yaraa haddii biyo badan la orooriyo, la badiyo, mutanajis bay ahaayeen.
Way isbedeleenoo daahir bay isu bedeleen, mulxaqaadkii oo istixaalada weeye. Hayo gal marka sideediba waxa ceentoo muuqanaya baabu najaasaad markii laga hadlay waa saddex qaybood. Iclam ana alacyaan, waxa ceentoo muuqan, imaa xayawaan wa imaa jamaad wa imaa fudalaat, saddexdaa weeye. Ceen markii la yidhaahdo wixii isha qabanayso, gogasha, tiirirka, geedihii, wax kasta ceen baa la yidhaahdaa. Marka acyaantii baa saddexa. Imaa xayawaan. Xayawaan maxaa la yidhahdaa? Xayawaan kullu dii ruuxin naatiqan kaana oo hayra naatiq, wax nafley oo dhan xayawaana la yidhahdaa. Ma'khuudu min alxayaat baa laga soo qaatay. Yastawi fiihi alwaaxid waljamiic waljamc waa ku sinaanaya ilaa asalka masder weeye. Iyo jamaadaad, waxa iska engegan. Jamaadaad maxaa la yidhahdaa? Maa laysa xayawaanan walaa asla xayawaan walaa juza xayawaan walaa munfasilan can xayawaan, hoos uga qorahayaa. Jamaadaad waxaa la yidhaahdaa xayawaanna ma aha horta shaygu, aslu xayawaanna ma aho, sida manidii oo kale. Ila aslu xayawaan weeyaan, naf waxbaa laga abuuri. Aslu xayawaanna ma aha, juza xayawaanna ma aho mutasil ah, walaa munfasilan can xayawaan, wax ka soo go'e ka soo jeedayna ma aha. Jamaadaadaa la yidhahdaa. Imaa fadalaad, waxa dheeriga aho boolka iyo qaa'idka iyo ahay fadalaad baa la yidhaahdaa. Marka saddexdaa shay baa horta acyaantu u koobmaysa: imaa xayawaan wa imaa jamaadaad wa imaa fadalaad. Fadalaadku waxa dheeriga oo ka imaanaya insaanka ama maala yacqilka. Xayawaankii gal marka, falxayawaanu kulluhu daahirun, xayawaan kulligiisa daahir ila alkalba waalkhinziira wa far'i axadihimaa ma ogi, kulli daahir waa. Xayawaan kulligii daahir markii loo jeedo baabunajaasaad la jooga iyo markii aklu dabiixa, waxa la gowraca hilibkooda xalaal waa iyo xalaal ma aha, way kala yihiin. Maalan ba adigoo tukanahay iyo jirkaagu xayawaan hadduu taabto, shabeelkii iyo libaaxagii iyo maroodihii iyo dameerkii iyo waxaan ey iyo doofaarba ka ahay, jirkaagu hadday taabtaan ma ku nijaasayaan. Ayagoo qooyan bay ku taabteen, ma ku nijaasayaan, salaadda kaama halleeyaan. Walxayawaanu kulluhu daahir baa la yidhaahdaa, ilaa kalbi iyo khinziir waxaan ka ahay. Daahirnimada sidaasaa loola jeedaa, ma wixii la cuni lahaa la qalan lahaa looma jeedo. Jamaadaadna gal marka, waljamaadu kulluhu daahir liannahu khuliqa limanaafici alcibaad baa loo abuuray, odoominka manfacadooda loo abuuray, walow min bacdi alwujuuh, sida kalxajari oo kale, dhagax manfacuu leeyahay. Fa innahu wain lam yu'kal, yaan la cuninba yuntafa'u bihi, waxaa loo intifaacsan fi linaa'i, weel baa laga dhigan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiica. Alla waa idin abuuray nafcigiinnii darti, wax ardada ku sugan oo dhan idinkaa laidin abuuray. Marka jamaadaadna kulligiisi daahir weeye, ilaa kutubada dheerdheer, ilaa maa kaana muskiran, ilaa maa kaana, ilaa maa saara maa'ican wa askara, wixii maa'icaad noqda oo muskir noqda kaasiyaa nijaas galahaya, baabkeeda baab nijaasaad galahaya. Jamaadaadkana intaasaad ka soo reebi baa la leeyahay. Fudalaadka gal marka, fudalaaddii saddex qiibood weeye. Mastaxaala fii baatini alxayawaani ilaa fasaad, xayawaanka joofkiisii wixii markuu cuna ruux wax u abo, wixii waa isbeddelahaya, bool iyo qaa'id nijaaso weeye, ka dami oo kale. Wamaa laa yastaxiilu, waxna isma beddelinba, dhididka, candhuufta, waxa oo fudalaadka ah ayaguna ismaba beddelhayaanba, daahir weeyaa la leeyahay kuwaas. Candhuuftii iyo dhididka iyo waxaas oo dhan min xayawaani daahir ay ka yimaadeen waa daahir. Qaybta saddexaad, wamaa yastaxiilu ilaa salaax, waxna wanaag bay isku beddeleen, joofkii wey salaax bay isu beddeleen, daahir buu noqon, sida aanihii oo bayna fartin wa damin labanan buu Ilaahay leeyahay. Waa tahay. Marka meeshaas laga abuuray Wanaag bay isu beddeleenoo aanay noqdeen oo carfahaya, sida garanuugtadii finkeedii aan soo sheegnay oo kaleba weeye. Waa daahir baa la leeyahay. Salaax iyo wixii isu beddeleen baa la leeyahay, salaax iyo isu beddeleen. Marka waxa insaanka ka imaanaya waa saddex qaybood waay. Waxa isbeddelay waa najaasa oo fasaad isu beddelay. Wax wanaag bay isu beddeleen sida caanihii, sida garinuugtadii finkeeda, maskigii, waa daahir oo salaaxay isu beddeleen. Waxna ismaba beddelin sida dhididkii iyo candhuuftii iyo ayuuna daahir weeye. Waxaa fudlaadka maxaa najaaso noqday? Mastaxaala ilaa fasaad, wixii fasaad isu beddelay baa yaa najaaso noqonaya. Marka adoo intaa haysata marka baabu najaasaat gal marka qiimaheedii. Faslun fii bayaani alacyaan, ceemihii annajisati oo najaasta ahaa ayuu u fasal yahay. Annajaasaatu najaasooyinku halaaثun waa saddex baa la leeyahay. Horta najaasa waxaa lagu idlaaqaa ceynta nafteeda majaazan, xaqiiqadeedana wasfiga qaa'imka oo mahalka ku qumay oo beddelka iyo makaanka iyo thoom ayaa la yidhahda. Marka najaasa xukunka ka ratibi markii la fiiriyo, xukunka ka ratimahaya oo dhaqadii qeybinteedii markii la fiiriyo, najaasu marka saddex qaybood bay noqonaysaa. Kow, muqalladatun, mid la adkeeyey, macnaa xukunkeedii baa la adkeeyey, dhaqadeedii baa la badiyey, ciid in loo doonto mogi si kale yaa la leeyahay, waa muqallada weeye. Wa mukhafafatun, mid la fududeeyey oo aan la adkaynin, wuu sheegi doonaa. Iwa mutawasitatun, mid dhadaxaada, muqallada iyo mukhafafay u dhaxaysaa. Halkii muqalladana ma gaadhsiisano, mukhafafana way dhaafsiisan tahay, dhaxdanay joogtaa, mutawasidaa la yidhaahdaa. Marka muqallada maxaa la yidhaahdaa? Almuqalladatu, muqalladadu ila nakiradu mar labaad haddii la soo celiyo ayadoo macrifay soo noqonaysaa. Muqalladadii aan sheegahayey najaasatu alkalbi waalkhinziir, ay iyo doofaar najaasadoodii weeye. Wa najaasatu farci axadihimaa, kalbi iyo khinziir midkooda farcigiisa najaasadiisii weeye. Najaasta la adkeeyey waa taa ey najaasadiisii. Marka ey najaasadii leeyahay, waxa eyga ka yimid oo keliya ha u qaadani, jirkiisa oo dhan baa najaasul ceen ah. Jirkiisa qooyankiisii baa ku taabtay, jirkiisa oo qooyan laa jaafayn. Haddii wixii ay wada engegan yihin waxba ma ah, wuu qooyan yahay, jirkiisii baa ku taabtay, dhareerkiisii baa ku taabtay, bool iyo qaa'id haba sheegi. Marka najaasatulkalbi marka la leeyahay, kalbiga najaasadiisii wixii isaga ka yimid keliya ha u qaadan, gebigiisaaba najaasadii. Doofaarna sidaas oo kale weeye isna, iyo labadaa midkooda farcigiisii ayaa najaasaa la leeyahay. Waxaa la raacin ee iyo cari hadday wax iska dhalaan, baabu najaasa markii la joogo, neefkaasi ey iyo cari iska dhaleen waa un najaaso leh, eyley waayo. Ama doofaar iyo cari baa iska dhaleen, waa doofaarkii un. Qaacida waxay ahayd lianna alfarca yatbacu akhasa alaslay, labadii dhashay midka uxun buu raaci fi najaasa, baabunajaasa markii la joogo. Ey iyo cari baa iska dhaleen soo ma aha, ey u daa. Iyo wa taxriimi dabiixa, dabiixadii taxriimkeedii iyo walmunaakaxati waalagli markii la fiiriyana akhaskaa la raacina. Dabiixadii taxriimkeedii muxuu ka wadaa? Yahuudi iyo majuusi baa wax iska dhaleen. Wixii yahuudi gowra, ahlu kitaab waxay gowra'aan waa xalaaloo waa la cuni bay ahayd. Wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, waan tan Ilaahay leeyahay. Marka haddii isku dhal aan ahayn ruuxaas, majuusi iyo reer abtiyaalkiiya majuusi ah, mar hadduu sidaa yahay wixii u gowraca waa xaaran baa la leeyahay. Waa tahay, wixii u gowraca waa xaaran baa. Munaakaxa guur hadday noqotona, gabadha ahlu kitaabay isku dhal inay ahaataa la rabaa. Haddii reer abtigeeda majuusi ama wathani ay yihiin, aabbahaba sheegine, ma la guursan kara le, waa xaaraam. Isku dhal inay ahaato weeye. Xagga agligana waa hilibkoodii xalaal ah.
Oo la qalan kara iyo waxaan hilibkoodii xalaal ahayn hadday wax iska dhalaan, xaaramtii baa loo dayn waayo. Iyo wa cadami sixati aludxiyati waalcaqiiqa, iyaduna waxaa la fiirin baa laleeyahay akhas udxiya iyo caqiiqa, wax lagu udxiyaysan kara iyo waxaan lagu udxiyaysan karin hadday wax iska dhalaan. Ila udxiya nicooley bay ahayd, caqiiqa iyo udxiyaduna ma ansaxaysaa laleeyahay. Akhaskiibaa intaas oo dhan akhaskii baa la raaciyey baa laleeyahay, akhaskii baa la raaciyey. Waqad dakara Aljalaalu Suyuudiyu, Sheekh Cabdiraxmaan Suyuudi, axkaam alfarci buu sheegay fii jamiici abwaabi alfiqhi nadman iyadoo ah min baxri alkhafiif, isagoo ka nadminaya baxrulkhafiif. Wahuwa baxrulkhafiifna wasankiisa wakaa faacilaatun mustafcilun faacilaatun ayaad laba jeer ku celinaysaa, bahrulkhafiifkii wey. Faqaala wuxuu yidhi markuu nadmiga utihayey: yatbacu alfarcu fi intisaabin abaahu waalumma fi alriqi waalxuriya wazakaati alakhafa wadiini alaclaa waladii istada fii jazaa'in wadiya wa akhasa alaslayni risan wadabxa wa nikaahan waalakla waaludxiya ayuu yidhi. Waa inta hadda aan sheegaynay. Yatbacu alfarcu fara fii istisaabin, fi intisaab hagga abtir markay noqoto, abaahu aabbihii buu ku abtirsan aadamigii, walumma hooyadiisu raaci, fi riqi oddoonnimada iyo walxuriyat sida hooyadiis tahay buu ahaan, aabbihii ma la fiirinayo. Wazakaati wa fii zakaatina alakhafa buu raacahaya, mid oo bilaa zakaadoo zake lagu lahayn iyo mid zake lagu leeyahay hadday kulmaan, zake la'aantia la soo qaada, ama mid zakadiisa ay badan tahay, mid zakadiisa ay yar tahay. Kaba soo qaado qudrada Ilaahay, geel iyo lo' hadday wax iska dhalaan, lo'dii baa la raaciday. Lo'dii inuu 30 shaygaa 30 inuu gaaro ma ogiyi, 5 buu gaaray, zake kuma yeelanaya. Waa kahay. Diinkana wa fi diinina yatbacu alaclaabu raaci fi diini, hagga diin markay noqoto, hadduu labadiis waalid mid muslim yahay ama ahadu usuulihi, falwaladu muslimun baa la odhan. Waladiigii buu raaci ishtadaa adkaaday fii jazaa'in buu ku raaci, wadiyatin buu ku raaci, midka adag buu raacahayaa. Maalan fajazaa'u mithli maa qatala min annacamidii weeye. Xaajiga muxrimkaa wixii uu dilo, sayd oo iska dhalay, caale iyo adne iska dhaleen, midka caalihii buu damaani. Diya yahuudigii iyo majuusi baa iska dhaleen, magtiisa yahuudi baa la raacin, midka adag baa la raacin. Wa akhasa alaslayn, labada asal midka xun baa la raacin, rijsan xagga xaaramnimada, wadabhan xagga gowracaga waan soo sheegnay, wa nikaaha xagga nikaahaga, walagla xagga cunidda, waludxiyata xagga udxiyadu waxaa la raacin akhaskaa la raacinoo marka waa nijaasa, wixii ay gowracan waa xaaraam, ma la guursan karo, ma la qalan karo, ma lagu udxaysan karo. Macnihii sidaas weeye. Wa fari axadima saasuu ka wadaa. Marka sidaas hadda waxaan marka wixii oo dhan sharxaadi wixii hadda nadmiga lagu sheegahayey intaa oo dhan markaad ka soo bilaawdo, isagaaba kuu sharxay baa la leeyahay, isagaa kuu sharxay baa la leeyahay. Laakiin falwaladu min ashariifi shariifu, weladku mid shariifi xaggii ka ahday shariif waay, walow hooyadiisa hayra shariifaba ha iska ahaatay, aabbihii buu raacay weladku, laakiin laa cagsu cagsulmatni maya. Wa min alraqiiqati falwaladu min alraqiiqa, hooyadiis hadday oddoomay tahay isagana raqiiq buu noqon, wa in kaana abuuhu xura, aabbihii xurba ha ahaadee. Wa min alxurati hadduu ka yimidna xurun, weladku xur buu noqon, wa in kaana abuuhu raqiiqan haaliban waay. Laakiin hayru haalib waxaa jira, xurun bayna raqiiqayni, raqiiqun bayna xurayni baa jira. Tii buu marka hoosta ka tilmaamahayaa. Wa kharaja bilghaalib, haaliban aan nidhi min alxuri xurun buu noqon, falwaladu min alxurati xurun wain kaana abuuhu raqiiqan haaliban lay loo jeedaa ma ogii. Wa kharaja bilghaalibi la yidhi maxaa baxay? Maa low awsaa maaliku amah, addoommay ninkii iska lahaa haddii uu dardaaramo maalanba, muxuu dardaaramahayaa? Bimaa taxmiluhu kulla sana, sana kasta waxay uuraysataa ayuu nin u dardaarmay oo mutlaqan waxay dhasho oo dhanba mutlaqan oo kulla sanatiba ma odhan. Fa actaqahaa waariuhu, addoommaydii marka waaridkii baa xoreeyey, ninkan waa iska dhintay bacda mowti lmuusi, kii dardaar markuu dhintay kabacd, walow qabla qabuuli lmuusa lahu, midka loo dardaarmay aqbalidii horteeda alwasiyata u aqbala ka hor ba iska ahaatay. Fawaladuhaa cunugaa waladkiisii mamluukun lilmuusa lahu, iyaduna xorro wain tasawajaha Xurub ha guursadee. Haddii la xoreeyey, oddoome macnaheeday qabtaa. Weladka ay dhashaa mamluukun lilmuusaa lahu, ayadoo xurro ah waxay dhashay waa addoon baa la leeyahay. Wain tasawajaha xurun, nin xurba ha guursadee, raqiiqun bayna xurayni wayulgazu biha, laqzi baa laga dhigaya halxiraal xiinaidin biwaladiha, weladkeeda. Fa yuqaalu lanaa xuratun baan leenahay, laa tunkahu aan la guursan karin ilaa bishardi nikaahi lama. Waanu xurro, shuruuda nikaahil ama loo rabaa. Maa middan weladkeeda oddoon lay noqonahayo waay. Waalidkaba ha horeeye, ilay horey baa loo dardaaramay, waxay dhasho oo dhan hebel baa iskale layidhi. Walanaa raqiiqun bayna xurayn, raqiiq oo bayna xurayni ayaan leenahay, raqiiq oo laba xor iska dhaleen ayaan leenahay. Waaba kanba wey aan soo ogaanay. I wamaa ayaa bahay kharaja maa lowdana alwaadi'u alamata, oddoommaydii wuxuu mooday annaha zawjatu xura inay tahay, kaan kaana mutasawijan bixuratin wa amatin buu qabay, naag u ahay. Facaliqad minhu, xaggiisay ku uuraysatay, fawaladuhaa xurun wa in kaana alwaadi'u waalmawduu'atu raqiiqayni ba ha iska ahaadeen ayguna. Maalan ba zawjadaadii xurrada ahay ama oddoommaydaadii waxay ku dhashay xur bay ahaan lahaayeene ayaad mooday, wuu ku kadsoomay, markaasay uuraysatay, weladkaasi waa xur baa la leeyahay. Waadigii mawduugu laba raqiiqba ha iska ahaadeene, kanna waxaa la leeyahay xurun bayna raqiiqayni weeyaa la leeyahay. Fawaa'iddaas ayuu noo sheegay. Waa tahay. Marka gal xukunkii gal, marka xukunkii gal. Almuqalladatu najaasatu lkalbi wa khinziir baa ayaa muqallada la yidhaahdaa. Waalmukhafafatu, mukhafafana waxaa la yidhaahdaa bowlu sabiya, cunuga kaadidii, alladii sabagaasoo lam yadcam aan cunin, aan dacaamsan, hayra labani waxaan aana ka ahayn, walam yabluq aan gaarin, alxowlaynina ma gaarin, kaa weeye. Waxaa shardi ah midda mukhafafada ah shuruudooyinoo afar ah waa in la helaa. Horta bool waa shardi, ghaa'id baa baxay, saxaradii baa baxday. Asabiyuna waa shardi oo dakar inuu yahay oo muxaqaq uusan khunfa ahaanin shardi weeye. Waa qeyd labaad weeye, shardi labaad weeye. Lam yadcam hayra labanna waa shardi saddexaad weeye. Lam yabluq alxowlayni, 2 sana ma gaarinna waa shardi afraad weeyaa la leeyahay. Zamankii nabiga carruurta nabiga waa loo keeni jiray, say u barakoobaan dhabtuu saari jiray, hadday ku kaajaan biyo unbaa lagu saaray, waa la rushaynahayey. Lam yabluq alxowlayn, afartaa shuruudda markii la helo mukhafafaa la yidhaahdaa. Maxaa bahay marka laban la yidhi? Subag oo kale haddii la siiyo ayaa bahay, ama cunto kale haddii la siiya ayaa baxday baa la leeyahay. Waa tahay laban. Laakiin wax taxniig la yidhaahda, timirtii baa lagu anqariin, taasi cuntuu qaatay lama odhanahaya. Ama daawadii oo kale lagu daaweynahayey, sharoobadii la siinahayey, kaniinka la laqsiinahayey, kuwaasi wax ma dhibaan. Hoosuu ka qorahayaa, wax ma dhibaan kuwa ayaga ad. Lam yablu hawlayn mukhafafaa la yidhahda, saasay mukhafafo shuruudadaa ku ahaanaysaa. Marka culammada way xigmada ku jirta, gabadhii iyo wiilka maxaa loo kala duway? Isku meel bay ka yimaadeene. Waxaa la yidhi wax un baa la cileeyey baa la leeyahay, xigma ku jirtaa la leeyahay. Kow, horta bani aadmiga aadami markii la abuurahayey isaga turaab baa laga abuuray, aas-aaska dhooqa oo la qaquuyey oo la susuureeyey oo markaa ruux lagu afuufay oo halkaasuu ka yimid. Biyo iyo dhoogana waa iska daahir baa la leeyahay. Ayadana feertii Aadam baa loo dilaaciyey, ayadoo hilib iyo dhiig ay ka muuqda ayaa laga abuuray baa la leeyahay. Marka meeshaasaa la fiirin baa la leeyahay. Ama iyadu markay tabargalkeedu buluuqeedaba waa xeel, waa xeelna waa najaasa. Isagana markuu tabargalo, tabargalkiisii biyihii manidia ka imaanaysa haaliban, iyadoo nafteed insaalulmani way leedahay, laakiin marka daahir baa tabargalkiisii noqday, meeshaasaa la fiirin bay yidhaahdeen. Ama waxaa kaloo la yidhi dhibcada bani aadmiga wiilka yanka ah dadkao dhan way jecel yihiin, nin waliba inuu qaado oo uu dhadhankooduu jecel yahay. Wiilka yarka dadkao dhan ba wada jecel. Ahay, marka sidaas markaa wuu kaadina, marka waa la fududeeyey. Gabadhana ninkii dhalay unbaa iska jecel, ma ogi dadka kale gabadha markuu arko unbuu dhihi, ma ogii ahay, ma qaadahaya. Marka fudeedka sidaas Xikmadaasay culammada sheegeen baa la yidhaahdaa. Waa tahay. Walmutawasidatu, tii dhadhaxaadka ahay oo u dhadhaxaysay muqallada iyo mukhafafo dhexdooda ku jirtay, saa'iru najaasaad baa la yidhaahdaa. Najaasaadkii soo haray oon kalbi iyo khinsiirna ahayn, sabi boolkiisana ahayn, wixii ka soo haray ayaa mutawasida la yidhaahdaa. Najaasadu sideedii luuqa ahaan maa yustaqdaru, annajaasatu lugatan maa yustaqdaru, daabidka luuqada wax allaale wixii la qurunsan, walow daahira, daahirba ha iska ahaadee, wixii la qurunsanahayo ka busaaqi ay candhuuftii iyo wamaniyan iyo wa mukhaadin xaakadii iyo intaas in la cunana waaba xaaraan baa la leeyahay. Mustaqdar weeye xagga sharciguna najaasada markii la hadaynahaya daabidka ugu wanaagsan weeye. Mustaqdarun weeye najaasadu, yamnacu reebahaya sixata asalaad xaytu meel buu reebi laa murakhisaba mawjuud ahayn, mujawis aan jirinoo wax rusay faaqidu dahuureyn oo kale hadduu yahay, jirkiisaba najaaso ha lahaadee, lixurmati alwaqti waxuu iskaga mayra hadduu waayo, lixurmati alwaqti buu iskaga tukun, hadhowna wuu soo celin. Dadna fardan fardan bay najaasada u yidhaahdeen, albowl baa nijaasa, dam baa nijaaso, kadaa baa nijaasa, saasay yidhaahdeen. Laabid kalena waa jiraan oo najaasada magaceeda lagu dabdiinahayo. Najaase maxaa la yidhaahdaa? Kullu caynin xaruma tanaawuluhaa calaa wajhi taqadi, laa liistiqdaariha walaa laa lixurmatiha walaa liistiqdaariha walaa lidarariha fii badanin aw caqlin. Danta saasay yidhaahdeen. Nijaase maxaa la yidhaahdaa? Kullu caynin xaruma tanaawuluha, cayn kastoo in la qaatoo la cuno ama la cabo ay xaaram tahay waa, laakiin aan loo xaarantamaynin istiqdaar darti. Xaakada iyo aandhoofti iyo manadii iyo daahir way yihiin, laakiin in la cunaa waa xaaraam. Istiqdaar dartii baa loo xaarantamay, ma ogii waa nijaaso looma xaarantamaynin. Haddaba waxaa kuu soo baxa marka farqi oo najaasada iyo xaaraam. Waxan waa xaaraam iyo waxan waa najaaso way kala yihiin, farqi baa u dhaxeeya. Marka kullu najaasatin, kullu najisin xaraamun, walaysa kullu xaraamin najisan ayaa la yidhahdaa. Marka laa liistiqdaariha walaa lidarariha fii badanin aw caqli, ama laa lixurmatiha dhe horta, laa lixurmatiha walaa liistiqdaariha walaa lidarariha. Istiqdaarkii waan sheegnay, xurmo bani aadmiga hilibkiisa in la cunaaye xaaram buu yahay. Maxaa loo xaarantameeyey? Xurmo Ilaahay geliyey baa loo xaarantameeyey, ma ogiye. Markaas daahir weeye. Marka walaa lidarariha fii badanin aw caqli, wax beddelka dhibahaya darteedaa loo xaarantameeyey, oo ciiddii in la cuno, dhagxaantii geedihii in la cuno, shayga muskiraadka oo maanduuriyaha in la cunaa xaaram weeye. Maxaa loo xaarantameeyey? Jirka ay dhibahay darteeda loo xaarantameeyey moona ceentoodii waa daahir, ilaa ciiddii iyo geedihii iyo waa daahir baa la leeyahay, iyo nabaadka mudaraadka iyo waa daahir baa la leeyahay. Waa tahay. Marka daabitkeedii waa sidaasaa leeyahay: kullu caynin xaruma tanaawuluhaa cala alidlaaq calaa jihati tagadi, laa lixurmatiha walaa liistiqdaariha walaa lidarariha fii badanin ow caqlin. Markaasaa daabit waxaa kuu soo baxa kullu najisin xaraamun walaysa kullu xaraamin najisan ayaa kuu soo baxaya. Walmutawasidatu saa'iru najaasaat baa la yidhaahdaa. Najaasada oo soo hadhay ayaa mutawasida la yidhaahdaan. Marka sidaas yay yihiin. Marka mid waliba marka sida loo daahirin lahaa muqalladada iyo mukhafafada iyo mutawasidada, sida loo daahirin lahaa way noo imaan doontaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى اللهم على خير الورى محمد وعلى.